Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan oo isugu jira taageero mucaawina iyo mid u kuurgelid xaaladda dadka deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadle ah ayaa socdaal ku tegey degmada Cadaadle iyo deegaanada hoostaga, halkaasi oo si diiran dadka deegaankaasi ugu soo dhoweeyeen. Dadweynaha ayaa ruxayay caleemo qoyan, astaamaha musharaxa iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Soo dhoweynta kadib halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in dadka deegaankani ay codka siin doonaan garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil.
Wafdi baa dee inoo yimi, wafdi baa dee inoo, wafdi baa inoo yimi. Waxaynu ugu soo dhaweynayna salaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inninkana waynu soo dhaweynaynaa, 100% baynu soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaana barakaysteed. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bishaa bisheeda. Ilaahay inagoo nabadqabaya barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, roobkana Ilaahay haynoo shubo. Horta si wanaagsan baa noo soo dhoweyseen reer Garow, si wanaagsan baa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu nahay wafdigaa uu sheegay odaygu, xildhibaanka, Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka. Waxaananu doonaynaa un inaa codka siisaan, deegaanka, maaha baarlamaanka, golaha deegaanku ka sharaxan yahay. Xusbiga UCID ayuu ka sharaxan yahay. 102 lambarkiisu waa 102. Waxaanu idin leenahay Cabdirasaaq waxaanu ku taageernay oo annagu aanu ku raacnay haddaanu nahay reer Hargeysa iyo deegaamadeenna kaleba. Waana nin waxqabad leh, waa ninaan waddanka dhinacna uga bixin, shaqo waayo aragnimo badan leh, qof walbana og iyo deegaan kastana og. Marka waxaanu idin leenahay walaalayaal, ina Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan codka siisaan ayaanu idinka codsanaysaa. Ma nala qaadateen? Ciyaartiinna iyo codkiinna Ilaahay si ha wada qaado. Si wanaagsan baa u ciyaartay oo noo soo dhaweysiinay. Hadalka ma badinayo, waa layga dambayn doona, xildhibaankuna wuu hadli doonaa.
Waftigan ballaadhan ee maanta loo yimi, ee habeenka caawa loo yimi, ee bisha Ramadaan loo yimi, horta waan salaamaya, waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Garhka Warsamaxaad. Ilaahay xusbigaana kii guulaysta ha ka dhigo. Reer Garhka Warsamaxaad soo xusbigaa ma siino, codkeenna soo ma siino, soo saaska ma ogaano. Waanu soo dhoweynahay, codkaa siiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa horta marka hore goobtan aan joogno isugu keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ma garanaysaa amniga iyo nabadgelyada naxariista Ilaahayna siiyey. Maxaa yeelay haddaan amni jirin dee maynaan innagii baa isku ciyaarayna maanta oo halkaa shacabka iska tumanayne. Laakiin dhibaata hadday jirto maynaan isugu magac caalamkay ka jirtaa. Laakiin Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqnaa Ilaahay nabadgelyaduna siiyey. Taasi waa ta u horraysa. Salaan markaan u baydho, waxayna soo qaabilay wafti inoo yimi. Isku salaamo tii ugu qaalisanayd Islaamku isku salaamo baan ku salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaa waxaa ka mid ah waxa weeye dadku intan imaka waxa isu keenay soo dhowayn wey. Waa arkaysaanoo dad badan baa isugu yimi. Dadkaas waxay soo dhowaynayaan waftiga inoo yimi ee inooga yimi magaalada Hargeysa. Booqashada loo isugu imanayaa ma aha tii, ma garanaysaa, khaaska hayda la isugu iman jiray. Waa mid codna lagu kala doonayo, dadkana maaragtay lagu soo dhowaynayo, ummaddana lagu baranayo. Ninka maaragtay musharaxa ee soconaya waa, ma garanaysaa, Cabdirisaaq Ismaaciil Xasan Jaamac weeyi. Dee intaasaa ku dhammaynaya.
Kursigii Cawl Cilmi Cabdille raadinayaan ayaanu wadanaa annagu. Waa ninka keliya maa noqon kara wax meesha yaacaya. Dhul cunana ma doonayo, wuxuu qaatana ma doonayo. Kursigii Cawl Cilmi Cabdille soo dhicinaya.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Gadh aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Afur fiican baa halkanna loogu sameeyey oonu ku cunnay, si fiicanna waa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida ma garanaysaa fiican ee soo dhoweynta le ee kalgacalka le ee nooga hor timaadeen. Waayo dad baa nagaga hor yimid, waayo magaalada shishadeeda waa nalagaga hor yimid, waana nala soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waxaa keliya oon caawa waa Rabadaan, waa xilli dambe, dee dumar badan iyo dad badan oo hawlahoodii ka habsaameen baa halkan nala jooga. Dadkuna waa hadal badanna waa la yidhi. Waxaan ku soo gaabinayaa un aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanaanu u soconnay oonu dee indhaindhaynayo inaannu bal xaaladda ka war hello. Codna waanu doonaynay, codkana waanu idin weydiisanaynaa.
Annagu waftigaaga waxaan ka soo raacnay halkan garhka Warsamaxaad oonu isku aragnay, annagoo markaa hadafkiisa uun la hadaf noqonnay, marka horena la ahayn. Haddaanu halkan nimina waxaanu la soconnay reer Cadaadle aanu ka nimi. Wax weeyaan waanu anugu ku go'aansannay. Dee waa laydiin sheegay wafdiga iyo musharaxa baa horaa laynoogu wada sheegay, waa ka dhacsannahay inaynu codkeenna siino reer Cadaadleen sheegno ayaan dee go'aansanay, soomaydaana la qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nagu soo booqatay aad iyo aad baanu salaamaynaa. Annagu reer Cadaadle haddaanu nahay, qof waxqabad leh waan u baahannahay, qof aanu garanaynana waan u baahannahay. Cabdirasaaq waanu qaadannay, golaha deegaanka waanu qaadannay. Inkastay qoladeennan deegaanka aad moodaysa inay si xooga isu wada dabayaacayaan, Cabdirasaaq waanu qaadannay haddaanu reer Cadaadle nahay. Waar mayla qaadatee reer Cadaadle? Allaahuma balaqtu.
Welcome to Cadaadley baanu leenahay. Halkan waxaa maraya Cabdirasaaq, qaar horre waa mariyeen, qaar ka horreeyena waa mariyeen, kulli kaba waxaanu leenahay welcome. Se waxa weeye Cabdirasaaq wuxuu dheeriyey waa maayarkii mustaqbalka, maayarkii mustaqbalka ayuu dheeriyey. De waxaad ka garanaysaa xulka wada iyo cidda la socota, de shabaabiirta la socota, ma fahantay? Annaga nooma kala socda, kii kasta ee Ilaahay soo saarayo yaana soo baxaya, midna gacanta kuma haysto, mid walba wuxuu leeyahay qadar. Kii kasina de calaamadana waa jira, calaamadahaasna tusaale sii kala bixinayaan. De calaamadaha ama lambarada ay kala sitaana tusaale ayay kala bixinayaan. Halkani waa hoyga waxbarashada, waa Cadaadle. Cabdirisaaq, ku soo dhowow, waa dadkaagii iyo dadweynahaagii, codna waa kuula diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas ayaynu si fiican ugu soo dhoweynaa, codkana si wanaagsan ayaynu u siinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ma isku raacsan insha Allah?
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil, waxaanu u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan reer Cadaadley oo dhan, haweenka, dhallinyarada, dumarka, odayaasha, cuqaasha, dhammaan waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxa waa Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo marka koowaad. Waana dee xilli dambe oo aad iyo aadna waxaan idinka mahadnaqanaa soo dhoweyntiinna iyo sida sharafta leh ee noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad ba u mahadsantihin, aad ba u mahadsantihin, aad ba u mahadsantihin. Mar labaadka waa xilli dambe, kolley in badan baanu ma garanaysaa soo soconnay oo aanu idina aadna sugayseen. Waxaan de kolley waa ogtihiin hawshaanu wadno oo waxaanu u soconnay inaannu xogogaal noqonno, dadkana isa soo aragno, una sheegnay inaannu sharaxanahay oo aan codka doonano. Codkiina soo nasiin maysaan? Aad baan u salaamaya mar labaad reer Cadaadley. Insha Allaahu halkan waan isugu soo noqon doonnaa, iyadoo kolley abaar baa jirta dhulka markaannu soo marnay, iyadoo abaarta Ilaahay naga soo jebiyey oo roobku daay ayaynu isu soo noqon. Kaambeynkii baa kolley bilaabmaya, waanu iman doonnaa insha Allaahu. Halkanna insha Allahu anoo maayar ah ayaan ku soo noqon doonaa Cadaadley oo insha Allahu. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Cadaadley. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.